Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Gaza, dagaallo ba'an iyo duqaymo culus ayaa soconaya. Waa habeenkii 230aad ee colaadda. Xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Weeraradii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa taangiye la gubay, cagafcagafyo la gubay iyo ciidan toos loo beegsaday, iska horimaadyo soconaya xilligan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah weerar kale oo lagu qaaday ciidanka Israa'iil oo khasaare dhaliyey, kaas oo ka dhacay daanta galbeed ee la haysto. Xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo goor dhaweyta daboolka ka qaaday howlgallo ay ku qaadeen ilaa iyo 6 markab oo gooshayey badda Cas, badda Carabta, badooyinta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba badda Mediterraneanka. Mid ka mid ah xisbiyada mayalka adag ee Israa'iil oo shaaciyey in ay kordhayaan askarta Israa'iiliyiinta ee diidaya dagaalkan ay ka qayb galaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena waxaa kulan uu ka leeyahay qaraar ay soo gudbisay Algeria oo ku aadan dagaalka Gaza. Belarus ayaa sheegaysa in ay ka baxayso heshiis dhanka Yurub ku aadanaa xakamaynta ciidamada iyo dagaalada. Macluumaadkan oo faahfaahsan, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa 6 qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa wararka?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kulan uu leeyahay oo looga hadlayo qaraar ay soo gudbisay xukuumadda Algeria oo la xiriira weerarka Israa'iil ku qaaday Rafax ayaa goordhow bilowday. Wararka waxaa sidoo kale ku jira, iyadoo lagu jiro maalintii 237aad ee dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza ka dhanka ah, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegaysaa tirada dadka ku dhintay dagaalkaasi inay kor ugu kacday 36,171, dadka dhaawacana in ay dhaaftay 81,420 ilaa iyo wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii. Saraa'i Qudus ayaa sheegaysa in ay bartilmaameedsadeen oo ay la dhaceen gantaalka la yidhaahdo 107 askar isku soo urursanaysay guri ku yaallay waqooyiga bartamaha deegaanka. Waxayna sheegeen in si qumaati uu gantaaladaas ay ugu dhaceen. Mar sii horreysay Saraa'i Qudus ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay bulldozer ama cagaf cagaf ay Israa'iiliyiintu leeyihiin oo ay gantaalka la yidhaahdo 107 ay ku dhufteen isagoo marayay koonfurta deegaanka la yidhaahdo xerada qaxootiga ee Yabna ee magaalada Rafax, koonfurta marinka Gaza, iyadoo ay socdaan dagaallo aad u qaraar oo deegaankaasi ka dhacaya oo la sheegay in ciidamada Israa'iil ay khasaare xoog leh kala kulmeen. Kataa'ib al-Qassam ayaa ayagana dhankooda sheegaya inay bartilmaamsadeen laba baabuurta la yiraahdo dabaabaadka ama taangiyada markaabada loo yaqaano, nooca laba loo yaqaano, ayaa waxay la dhaceen Alyaasiin 105 isagoo marayay bariga Rafax. Waxaa sidoo kale la sheegay inay taangi kale iyo cagaf cagafka loo yaqaano D9 ay la heleen gantaalada loo yaqaano Alyaasiin meesha la yidhaahdo Alcabeyd Jabbaar ku taala xerada qaxootiga ee Yabna ee koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Wargeyska la yidhahdo Israel Time ayaa soo xiganaya xisbiyada mucaaradka Yesh Had la yidhaahdo oo sheegaya in ay Kor u kaceen askarta diidaya in ay ka qayb qaataan dagaalka Israa'iiliyiinta ah. Waxaa iyadana wargeyska la yidhaahdo Yacood Axranood uu ku waramayaa in saddex askari lagu dhaawacay bam lagu qariyey meel hoosteeda habeennimadii xalay markii howlgal uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Tabas ee ku yaala Daanta Galbeed. Iyadoo bilo badan ay socdaan weerarada Xuutiyiinta ay qaadayaan ee Badda Cas ee ka dhanka ah xoogaga ama xulufada uu Maraykanku horseed ka yahay, dagaaladaas ama weeraradaas oo ay ku taageerayaan Xuutiyiinta marinka Gaza in cunaqabateynta laga qaado iyo Falastiiniyiinta, isla markaana la gaarsiiyo gargaar iyo agab kale. Xuutiyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen inay lix markab oo kuwa xamuulka qaada ah in ay bartilmaameedsadeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo hadlay ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen saddex markab oo marayay Badda Cas, laba markab oo marayay Badda Carabta iyo mid marayay badda Mediterranean Sea-ga oo ay ku sheegeen badda Mediterraneanka oo ay ku sheegeen inuu ku socday Israa'iil. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey in maraakiibta weerarada lagu qaaday in ay ku dhaceen gantaalada lagu riday oo ah gantaallo baalal leh. Weeraradan ayaa waxa ay saameeyeen baa leeyahay maraakiibta magacyadooda ay kala yihiin Moraya Silidi, Alba iyo Marks Hartford. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay weeraro ku qaadeen maraakiib mara badaha dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna ku taageerayaan Falastiiniyiinta in laga joojiyo dagaalka. Ururka Xisbullah ayaa iyagana dhankooda sheegay in dagaalyahanadooda ay weerareen xarun ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin deegaan la yihahdo Albaqdaadi. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen ciidamo la keenay oo la isku soo ururay deegaanadaas meelo ku dhow dhow oo ay gantaalo la dhaceen iyo diyaarada aan duuliya lahayn, waxaana muuqata bay leeyihiin in gantaaladaasi ay haleeleen hadafkii loogu talagalay. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagana dhankooda sheegay in gantaalka difaaca hawada ee la yidhaha Iron Dome in uu laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo laga soo riday dhinaca Lubnaan ay rideen. Israa'iil ayaa waxa ay isku dayeysaa inay iska difaacdo qaraarka ay keentay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waddanka Algeria uu keenay oo la rabo in dagaalka laga joojiyo Rafax. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa cambaareeyey weerarkii dadka ay ku dhinteen Israa'iil ay ku duqeysay dad qaxooti ahaa oo barakacayaal ahaa oo ku sugnaa koonfurtanka marinka Gaza deegaankiisa Rafax toddobaadka dabeeqadiisa. Waxaana ku dhintay dumar, caruur iyo dad waaweyn, sida su-aalo lagu weydiiyey suxufiyiintu weydiiyeen ninka afhayeenka oo ah Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in ay cambaareynayaan nafta go'day. Hase ahaatee Israa'iil ayaa weli waxa ay wadaa buu leeyahay inay baaritaan ku sameyso waxa dhacay, markaas ayaa faahfaahin badan la helayaa. Dhan kale, wariyaal Maraykan ah ayaa sheegay in hub uu Maraykanku sameeyey in lagu weeraray dadkaas barakacayaasha ee xerada qaxootiga Rafax ku jiray. Sida laga soo xigtay wariyaashaas, Israa'iil ayaa waxay isticmaashay gantaalka ama bamka loo yaqaano uu Maraykanku sameeyey GBU 39 weerarka Rafax, kaasoo khatar weyn ku keenaya dadka degan deegaanada ay dadka badan ku nool yihiin. 45 Falastiiniyiina ayaa ku geeriyooday oo intooda badan dumar iyo carruur badan duqeyntaas Israa'iil ay ka geysatay xaruntaas ay barakacayaasha ku sugan yihiin area Tal al Sultan toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ayadana wararka ku jirta in khilaafka siyaasadeed ee Israa'iil ka jira oo sii ballaaranayo. Xisbiyada mucaaradka ayaa xaqiijiyey inay isku afgarteen qorshe lagu bedelayo xukuumadda Netanyahu. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa xaqiijiyey in ay isku afgarteen Israel Beitenu xisbigiisa iyo hogaamiyaha Avigdor Lieberman xisbiga Midnimada iyo Gideon Saar, waxaana tallaabooyinkaas lagu bedeli doonaa xukuumadda mustaqbalka ee Israa'iil. Waxaana muuqata in xukuumadda mustaqbalka ay la wareegi doonto. Lapid ayaa sheegaya in lasoo afjarayo kulamada ay mucaaradka leeyihiin, waxaana la filayaa Benny Gantz inuu iska casilo golaha dagaalka ee Israa'iil uuna kusoo biiro xisbiga, sida laga soo xiganayo wargeyska Haaretz. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa had iyo goor cambaareynayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana muuqata in uu ku cambaareynayay wixii kasoo laga soo bilaabo Octoobar 7deeda dagaalka Marinka Qasa ka socda. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa saxiixay wareegto lagu joojinaya in Belarus ay ka qayb qaadato heshiis xadidaya in hubka ciidamadooda Yurub, hubka ciidamada ee Yurub, kaasoo hore ay Ruushkana oga baxeen. Wareegtadan oo la saxiixay bishan May 24-keedii ayaa la daabacay, waxaana lagu daabacay bogga xukuumadda. Heshiiskan ayaa hore waxaa u wada saxiixday NATO iyo Warsaw markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa 1990-kii. Heshiiskan ayaa ciidamada Yurub waxa uu ka dalbanaya inay xadidaan taangiyada iyo baabuurta qafilan ee dagaalka iyo qalabka kale ee militariga ee la dhigayo badda Atlantiga iyo buuraha Ural.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waynu soo dhoweynaynaa mar kale. Falanqaynta iyo weliba wararka degdeg ah ayaynu u gudbaynaa, gaar ahaan shirkan imika socda ee shaashadda aad uga jeedaan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha, waa barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno shirkan imika socda ee Qaramada Midoobay, bal aynu isku day inaanu maqalno khudbadaha kaas laga jeedinayo.
Waddanka hadlaya waa Malta.
Physical and mental harm. More than 155,000 pregnant and lactating women are unable to access essential services.
150,000 dumar ka badan oo qaarna uur leeyihiin, qaarna ay caruur naas nuujiyaan ayaa gargaarka u gaari layahay.
Families. This is staggering. We stress that international humanitarian law provides special protection for children as persons who are particularly
Waxaan carabka ku adkaynaynaa in hay-adaha bini'aadanimada ka shaqeeya inay gargaar degdega dadkaas u fidiyaan.
Rafah crossing by Israel has also crippled the provision and distribution of aid.
Israa'iil sidoo kale waxa ay naafaysay gargaarkii gaarayey meelaha kale.
International humanitarian law, Israel is obliged to facilitate unimpeded aid
Sida uu qabo qaanuunka caalamiga ee bini'aadanimada, Israa'iil waxaa waajibaad ka saaran yahay inay ogolaato in gargaarkaasi uu gaaro meelaha loogu talagalay.
To be reopened and for a massive upscale of aid to the civilian population.
Waa in la furaa xuduudka oo si dhaqso ah loo dardargeliyaa cadadka gargaarka ee gelaya Marinka Qasa.
Resolutions 2712 and 2720 must equally be guaranteed. Furthermore,
Qaraarada ay xustay oo tiradooda ay sheegtay waa in ay damaanad qaadaan in gargaarkaasi la geeyo Marinka Qasa.
And the wider region. Consistent with our endorsement of the shared commitments on UNRWA, We stress the need for the agency to receive adequate and sustained political and financial
UNRWA waxa weeye hay-adda samafalka ee ka shaqeysa marinka Gaza ee Qaramada Midoobay, waxayna dalbanaysaa in la siiyo
We need to compliance and
sidii ay howsheeda u qabsan lahayd waxyaabaha ay u baahan tahay sida uu qabo qaanuunka caalamiga ah.
available.
Waxaa muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu ka doodayo qaraar uu keenay waddanka Algeria markii toddobaadkan dabeeqadiisa Israa'iil ay meel ay ku sheegtay inay ammaan tahay dad u barakacay oo teendhooyin ku jiray ay duqeyn ba'an u geysatay oo dumar iyo carruur ay wax weyn ku noqdeen. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay isdifaacdo, laakiin saaxiibadeeda ayaa ayagana ay ka filaysaa inay taageeraan. Laakiin waxaa la filayaa haddii lagu dhawaaqo in xabajoojin dhaqsa la meel mariyo, gargaarkan in dhaqso loo geeyo, in qaraarkaasi Maraykanku uu is hortaago.
Waayahay Maxamed, inta waxaana dhaafay khudbaddii uu jeediyey ergiga Maraykanka, ku-xigeenka safiirka Maraykanka Robert Wood. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay Israa'iil waa in ay ilaalisaa dadka rayidka ah ee ku dhaqan Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxaynu doonaynaa in laga fogaado tilaabo military oo laga sameeya Rafax, taasi oo khatar gelin karta nolosha dadka rayidka ah. Wuxuu kaloo leeyahay Israa'iil waa in la timaadaa istiraatiijiyad Xamaas ay ku burburin karto kuna sii deyn karto dadka maxaabiista ah ee la haysto, laakiin dadka shicibka aan wax la yeelin. Sidee isku qabanaysaa marka arrintaas?
Maraykanka hadalka ay jeedinayaan hadal waxaa weeye ay isku dayayaan inay ugu talagalaan dhegeystayaasha Maraykanka.
Ergiga
Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil muddo dheer ayaa looga digayay inay Rafax weerar ku qaadin. Rafax weerar ayay ku qaaday muddo hadda bil ku dhow ayuu weerarkaasi socdaa. Iska cabin xoog leh ayay la kulantay. Mar allaaliya markii iska cabin xoog leh ay la kulanto Israa'iil waxa ay ka aargudataa sida ay khabiirada iyo ciidamadooda sirta hadalka u dhigeen, ciidamada la dagaalamaya ama dagaalyahanada la dagaalamaya Israa'iil uma jeedo. Waxay u jeedaa xeryahan qaxootiga iyo dumarka iyo carruurta meeshan ku jira, wayna duqeynaysaa. Waxaana muuqata go'aanka ugu dambeeya weeye waxa meel marka noqonaya. Israa'iil hore ayay u diiday qaraan.
Maxamed, Maxamed, kaa dhex galo, Faransiiska aynu dhegeysanno.
Wennesland for his brief. France calls for an immediate ceasefire. It reiterates Israeli military operation underway in Rafah, which has led to the displacement of hundreds of thousands of civilians.
Faransiisku waxa ay ku baaqayaan in xabjoojin dhaqso ah la meel mariyo siday hore ugu baaqeen,
This operation must end without delay.
in aan la barakicin boqolaal kun oo dad Falastiiniyiin ah.
French President Emmanuel Macron expressed his indignation on Monday recent Israeli strikes, which caused numerous civilian casualties. In accordance with the order of the International Court of Justice, Israel must immediately halt its military offensive and end action in the Rafah governorate.
Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay inuu arrintaasi aad uga xun yahay, waana in la joojiyaa barakicinta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee rayidka ah.
The Israeli authorities must also maintain open the Rafah crossing for unhindered provision at scale of urgently needed basic services and humanitarian assistance.
Xukuumadda Israa'iil waxaa ugu baaqaynaa in ay furto iridda Rafax ku taalla ee samafalku uu soo marayo si gargaarka bini'aadamka uu soo maro.
France demands the immediate and unconditional release of all hostages still held by Hamas and other terrorist groups.
Faransiisku waxay dalbanayaan in si dhaqso ah loo sii daayo shuruud la'aan maxaabiista la hayo ee Israa'iiliinta.
It laments the recent death of one of the three French hostages. French has repeatedly condemned the terrorist attacks of October 7th.
Israa'iil waxay si joogta u cambaaraysaa
We also strongly condemn last week's Hamas rocket attacks, which indiscriminately targeted civilian areas in the
weeraradii ay qaaday Xamaas Oktoobar 7deedii
Waa gar.
Tel Aviv region and central areas, central
iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ay Xamaas ku duqaysay dadka rayidka ah ee magaalada Tel Aviv ku nool.
and aid reaches the civilian population of Gaza. All necessary crossings must be open without delay.
Waxaa muuqata Faransiiska iyo Maraykanka inayna kala dheerayn aragtidooda.
We
Dad rayida ayaa lagu leynayaa marinka Gaza. Isaga waxaad moodaa inuu walwal dheeraada ka muujinayo dadka rayidka ah ee magaalada Tel Aviv ku nool. Wadamada reer Yurub ee taageeraya Israa'iil taageeraya culays xoog leh ayaa saaran. Qaraarkanna marka dooda ay dhammaato codbixin ayaa la sameynaya. Codbixintaas ayay noqonaysaa natiijada aan la socodsiin doono daawadayaasheena.
Waaya Maxamed, aan dib ugu laabana marka falaqaynta Xuutiyiinta. Waxay dardargeliyeen weeraradooda, intaasna weerar baa lagu hayay, waxbaa laga qaban waayey sida muuqata. Xitaa waxay soo bandhigeen maalmihii ugu dambeeyey Diyaarad nuuca MQ-9 ee qaaliga ah oo ay qabteen, oo weliba laleeyahay diyaaraddaasi way bad qabtaa, iyadoo caadi nabad qabtaa la dejiyey baa la yidhi. Maxaa u haray marka waddamada reer galbeedka iyo xulafada reer galbeedka oo intan dhaafsiisan oo Xuutiyiinta lagu joojin karaa? Hadda waan arkaynaa lix markab bay weerareen maalmihii ugu dambeeyey.
Xuutiyiinta mas-uuliyiintooda hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in ay haystaan agab military oo ku filan oo mucjiso ku keeni doona Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Haddana waxaad muuqata hadalkii ay sheegeen inay wax dhab ka soo noqonayaan. Saacadihii ugu dambeeyey maraakiibta ay weerareen, sida Yaxya Sariic uu sheegay, kulligood waxa uu ku tilmaamay in ay gaareen weeraradii lagu dhuftay inuu si toosa ugu dhacay maraakiibtaasi. Maraakiibtaasi ma la filayo in sawiradooda iyo la arko, laakiin waxaan kuu sheegayaa in Xuutiyiinta tallaabooyinka ay qaadayaan inay xanuun leeyihiin, waxna laga qaban layahay marka laga gudbo in wadamada reer galbeedka ay saacadihii ugu dambeeyey ayaga lafirkooda ay duqeyn ku qaadayeen Xudeyda, magaalada la yiraahdo kamid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Intaa waxaa dheer Xuutiyiinta inay xataa gaareen badda Mediterraneanka oo markab ku socday Israa'iil ay ku duqeeyeen halkaas. Maraakiibta kalena waxaa lagu duqeeyey gacanka Cadmeed, badda Carbeed iyo deegaanadan ku xeeran badahan u dhow Yeman. Waxaana muuqata Yeman ballanqaadyadii qaadeen inay ku taagan yihiin, inaynan ka tanaasulaynin qodobada ay qabsadeen. Hadda waxaad moodaa wadamada reer galbeedka inuu culays badan saaran yahay dhibaatadan ka dhalatay carqaladeynta lagu sameeyey shixnadihii marayey badda ee reer galbeedka, gaar ahaan Britain iyo Maraykanka, inay saameyn dhaqaale iyaguna yeelanayaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno dagaalka iminka, dagaalo ba'an baa soconaya. Israa'iil waxay leedahay Philadelphia qadka la yiraahdo ilaa 74% baynu qabsannay. Weliba qadkan waxaa laleeyahay waa qad ka caagan ciidanka 14kaas kilomitir oo halkan daawadayaasha ka tusi doono diilintaasi. Heshiiskii Camp David wuxuu dhigaya meesha ay noqotay meel ciidamada ka caagan. Micnaheedu markaa ma waxay tahay Masar inay is dhiibtay, Maxamed, oo aysan waxba ka qaban karin Israa'iil?
Masar dhankeeda iyo wararkeeda marka la fiiriyo waxa socda, waxaad moodaa Israa'iil deegaanka ay hadda soo gashay khadkaas ayay ku dul socotaa. Khadkaasna waa sidaad hadalka u dhigtay weeye. Heshiiskii Camp David ayaa lagu xusay, hubka waa ka caagan yihiin, laakiin xagee kaloo maraysaa Israa'iil? Naf ay ku marto Rafax gudaheeda ma laha. Waxa ay rabtaa marka ilaa iyo badda inay gaarto, waxayna isku dayeysaa in ay
Maxamed, aan kaa dhexgala, raallahow, Ruushka aan dhegeysanna codkooda.
In the area of the Israeli-Palestinian conflict, where the bloody military operation has continued for now an eighth month, which has led to the deaths of 36,500 civilians, which is an unprecedented number of victims since the Second World War.
8 bilood waxaa socday weeraro dhiig badan ku daatay.
The absolute majority of them are women and children.
Dagaalka labaad ee adduunka wixii dhammaaday wixii ka dambeeyey, waxa meeshan ka socda wax la mid ah oo horey u dhacay ma jiraan, dadka rayidka ee lagu dilayo Marinka Gaza.
Areas of the enclave that are inaccessible to UN. In spite of the resolutions of the Security Council and the General Assembly of the UN, as well as the International Court of Justice, the Israeli Air Force continues to indiscriminately bomb across Gaza.
Marka laga gudbo qaraarada ee golaha ammaanka soo gudbinayaan, maxkamadda dembiyada caalamiga ah wararkii ay soo saartay, maxkamaddii cadaaladda wararkii ay soo saartay, weli waxaa moodaa Israa'iil inay xadgudub ku samaynayso oo ay duqeynayso Rafax oo loo sheegay inay ka joojiso dagaalka.
The city of Rafah tragic fate where approximately a million civilians have massed. After, according
Meesha waxaa ku urursan dad ka badan 1 milyan oo rayida.
data, some 800,000 Palestinians left it. Every single day, people are dying, including UN personnel.
800 oo ka mida ayaa ka tegey meeshaas.
On 13th of May, as a result of a strike against the UN vehicle that was driving towards a European hospital in Rafah, a staff member of the United Nations Department of
Dadkii shaqaalaha UN ku shaqaynayay ayaa kulligood ayagana khatar ku jira. Qof ka mid a shaqaalaha u shaqaynaya oo ku socday isbitaal ay Europeanka sameeyeen ayaa asaga lafirkiisa ay dhibaato gaartay.
wounded. In the night of the 26th of May, as a result of an attack by the Israeli Air Force in an IDP tent camp in the northwest of Rafah, at least 45 people were killed, including small children.
26-kii bisha May ayaa duqeyn ay u geysteen ciidanka Israa'iil ayuu ku dhintay.
Dozens were wounded.
Dad badan ayaa la dilay oo ka mid yihiin carruur.
This happened just 2 days after yet another ruling of the International Court of Justice about provisional measures.
Arrintaas waxay dhacday laba maalmood kadib markii maxkamadda cadaaladda caalamiga ay xukun soo saartay ay leedahay Israa'iil ha joojiso dagaalka.
Furthermore, at the Rafah border crossing, as a result of a firefight between Israeli soldiers and Egyptian border guards,
Xuduudka u dhexeeya Rafax iyo Masar ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray Masar iyo ciidanka Israa'iil oo xabad isweydaarsadeen.
have been condemned by an absolute majority of members of the international community, foreign ministries of the Arab countries.
Caalamka oo dhan ayaa cambaareeyey weerarkaas.
The Secretary General of the UN, Antonio Guterres, has also spoken out, called on Israel to conduct a thorough investigation to determine those responsible and to take urgent measures to the protection.
Wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xogeyihiisa guud ayaa cambaareeyey. Israa'iil waa inay samaysaa baaritaan buuxa oo dadka mas-uulka ah la hor keena qaanuunka.
We, in turn, condemn the airstrike against the IDP camp in Rafah,
Annaga Ruushka waxaan cambaaraynaynaa duqeynta xagga cirka ee loo geysanaya deegaanadaasi.
to these war crimes against the Palestinian people.
Waa dembiye dagaal oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta.
We demand Israel strictly adhere to provisions of international humanitarian law.
Israa'iil waa inay u hoggaansataa qawaaniinta caalamiga ah.
Attacks against humanitarian workers working on the ground are unacceptable.
In la dilo dadka bini'aadanimada ka shaqaynaya wax la aqbali kara maaha.
We support the appeal to an immediate ceasefire and ensuring unimpeded humanitarian unconditional release of all hostages to put an end to the suffering of the civilian population of the enclave.
Waxaan dalbanaynaa in xabajoojin degdega la qabto. Waa in maxaabiista oo dhan lasoo daayaa shuruud la'aan.
Mr. President,
Madaxweyne, macnaha madaxweynaha Qaramada Midoobey
based on the views expressed by the special coordinator, it's clear that we shouldn't expect the Israeli military machine to stop its actions anytime soon. We see that Israel intends to continue
wuxuu yidhi, sida uu noo sheegay ninka mas-uulka ah ee halkan ka hadlay ee ka socday UN-ka, dagaalka ciidamada dagaalka ee Israa'iil lama filayo inay dagaalka joojiyaan.
safe return of
Haddii si kale loo dhigo, waxaa loo baahan yahay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey isku mowqif ka noqdo, laakiin marka natiijada ayaa markasta go'aaminaysa.
Hamas through mediators and the issue of
Ruushka waxaad moodaa mowqifkiisa inuuna isbedelin. Haddii go'aankan uu Maraykanku u arko in uu kasoo horjeedo Israa'iil, codka diidmada qayaxan ayuu isticmaali doonaa ayay khabiirada inta badan filayaan, laakiin natiijada gadaal ayaan kala socodsiinaynaa.
Israeli
Aan ku noqono qodobkii ahaa duqeyntan ay Israa'iil wado ee xaddhaafka ah. Waxaad moodaa markii ay aragto in xanuun u gaaray ciidamadeeda inay ka gudanayso dadka rayidka. Israa'iil ciidanka cirka moogiga ee ciidankeeda dhulka iyo ciidamadeeda kale waxtar weyn ma laha, sida ay khabiirada dagaalka u dhigayaan.
Waa hagaag Maxamed, waxay ila tahay inaan intaas kusoo koobno barnaamijka. Daawadayaashana waan u mahad celinaynaa warxii waraha ee kasoo kordha arrintan Qaramada Midoobay fadhigan ay leeyihiin iyo codayntana barnaamijka qobanaha ee caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa inaga intaas barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkee dhadhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.